Golaha Wakiilada Puntland ayaa maanta si rasmi ah u ansixiyay xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2024, kadib markii Guddiga Maaliyadda, Dhaqaalaha iyo Xisaabaadka Golaha Wakiiladu ay soo gudbiyeen warbixin dhammaystiran oo ku saabsan miisaaniyadda iyo dhaqaalaha Puntland. Miisaaniyadda sanadka 2024 ee Puntland ayaa gaartay $156,778,675, iyadoo miisaaniyadda guud ee Puntland ee la qorsheeyay ay ahayd in ka badan 395,359,000 oo dollar. Guddiga Maaliyadda ayaa caddeeyay in farqiga u dhexeeya miisaaniyadda rasmiga ah iyo tii la qorsheeyay uu ka dhashay mashaariic aan si toos ah lacagtooda loogu shubin khasnadaha Puntland, kuwaas oo ay fuliyeen hay'ado caalami ah iyo Qaramada Midoobay. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay in siddeed hay'adood oo caalami ah ay fuliyeen mashaariic lacageed oo gaaraya 123 milyan oo dollar oo ku saabsan horumarinta Puntland. Xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2024 oo akhrinta koowaad la marsiiyey 24-kii Julaay 2025 ayaa maanta si rasmi ah loo ansixiyey, iyadoo Golaha Wakiiladu oo ka koobnaa 40 mudane ay cod gacantaaga ku ansixiyeen xisaab xirka, iyadoo 38 xildhibaan ay u codeeyeen, labana ay ka aamuseen.